Ila fogaane waxaan
Kula fogaatee wado.
Waxaan sheekadaa waxay jirtaa abtiyo markaa odaygaasa horta fidmadaas mar xitaa in shidaal laga qoday waxbuu isku dayay, dagaal baa meesha ka dhacay. Haddana wuu ka dhacayaa.
Imika dhalinyaro fara badan, fara badan, fara badan oo raaskayga ah yaa buurahaa saaran oo argagixiso lagu sheega. Mana aha wax loo geeyey carruurtaa garan mayno, wax dhalinyaradaa loo geeyey garan mayno, wixii geeyey garan mayno. Waan weliban ku daba jira kuwii dhalay baan
Waxa geeyaan ku sheega abti.
War inankaagan jooga Galgala iyo eeriyadeeda maxaa geeyey? Dee dowladdanuu ka cararay unbu koodhanaya.
Waxa geeyey, eeg, waa labadan kuu sheegay. Dadna dad marka la dhibo nimankanay u tagaan, nimankan afka duuduuban ee shisheeyuhu soo kiraystay. Kuwana waa nimanka waaweyn ee dadkan xukuma, kuwan afka duuduuban dee u ah madaxda u ah, iyaga waa lasoo kiraystay, iyaga shisheeyaa soo kiraystay. Dadna waa dadkan yaryar ee ay duufsadeen ee kaxaysteen. Dadna iyagaa u tagaa, waayo markay la dhibaateeyo bay u tagaan. Meel buurahan waxaa dadkan loo geliyey soo degaanada lama oran jirin, waa degaano laysku haysto iyo degaano nabada maaha, iyo si aan hay-adahan iyo waxaan dee shisheeyahan iyo waxaan sadaqadan la urursadaa u tegin. Sababta horta loo sameeyey markii u horeysa taasay ahayd, markii dambena way sii ballaadhatay. Nimankan maamuladan iyagaa ku shaqaysta, nimankan xitaa qaybo kamida, soo ma ogid?
Haa.
Iyagaa ku shaqaystaa.
Nacam abti, carruurtayadii oo dhan Galgalay tuban tahay.
Wallaahi bilaahi wax badan anigu ma dhaasa waa necbahay, laakiin wallaahi waxaan ogahay heedhe oo Ilaahay yaab kuu keenayo oo aan kaagaysid oo aad oranaysid ay Soomaaliha isku xiijina iska aamus is oranaysid baa dhulkan ka socdaa. Ma garanaysaa? Mid baan haddaba horta sheekada historygeedu meesha waa meel noocaasa. Odaygii Burbudhna kama horreyn, ninkii Burburay halkaa joogi jiray
ee Faroole, Faroole.
Xitaa nooc mina Soomaaliba uma eka, waa nooc kaleba aynaan fahmayn. Kaa horta kamay horreyn sheekada. Waxaasoo dhan isku soo duub, dadkan degaankan u dhashay way og yihiin. Meeshan maaragtay Puntland buu baarlamaanku haystaan. Waxaan ka yaabay midba midku ka liito oo ka dulisan yahaa meeshan yimaada. Waxaan ka yaabay ayaan dhaweyto waxaa lasoo kan iminka jooga intaanu halkan baarlamaankan iyo waxaan iman calankan maaragtay ay sitaan ay yidhahdaan waa calankii Maakhir buu sidan jiray. Iminka shalayna wuxuu lahaa kuwa calan yar meelaha la socsocdaa.
Cajaayib, cajaayib.
Reer fadhan fadhu way keeneen.
Ma keeneen?
Keenida isagoo saas le hadda saan kuu sheegaya isagoo laa la keenay.
Waan garta hadda fadhan fadhow.
Waa laysu soo
Nin kastoo iswaalaba.
Waa laysu soo dhinac dhigay.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Ani waxaan fahmin markay meelahan xaafadahan kale markay tagaan waxa la cabsiiyaan fahmayn. Waxaasaan doonaya ba inaan soo ogaado maxay cabbaan oo la siiyaa.
Dee abti, biyo ra'iis.
Yaa.
Biyo ra'iis baa la siiyaa.
Belada loo qoosho ee la siiyo baa fahmi waaye.
Ya.
Ee dadkan ka dhigay inta qof ka dhigay, shalayna mid buu ahaa, maantana mid buu yahay. Marka anigu waxaan ku iraahdaa dadkan keebaa saxa, keebaa saxa, ma kii shalaan kugu tirina mise kii maanta? Noo soo sheega, ma soo sheegayaan ka yihiin taabti.
Waxaan ku idhi bal waxaad ka warantaa
Ha ha.
In adeerkii Ruma ninka dilay.
Yaabti.
In adeerkii Ruma
Ha.
oo labadooda aabba walaala yihiin berigii colaadii
Ha.
intuu dilay gaari ku hoos.
Adeerkii buu dilay.
In adeerkii Ruma laba walaale kala dhale.
Buu dilay.
Ayuu kaga xumbaysiiyey.
He.
Wuu ka tegey, Yaman buu cararay.
He.
14 sannadood buu ku maqnaa.
Okay.
Wuu soo noqda, waa Bahawal, waa reer Yuusuf ina Cali Jabaan baa layaa. Dee hadda dhegeyso, Dhulbahantuu
Bahawal yaa dhalay markaa?
Waa Bahawal ah.
Bahawal yaa dhalay waxaan ka wadaa iyo Ani reer uma kala aqaana abti.
Waa baha walow Waa mujrimkaahin.
Baha Awal marka ya. Xaguu kasoo jeedaa? Meesha kore, meesha kore un baan u aqaan, meelaha hoose baan.
Waa mujrimkaahin wey kowdhe.
Ah, waa Habar Jeclo, okay, haye.
Cimaamad baa lasoo siiyey, wuxuu kuleeyahay suldaan baan hadda waa in adeerkii rumuska eegaya, markaasuu kuleeyahay Dhulbahantow waynoo dagaal. Dhibaatadana haysataa hadda ma isma taagi karo, miyigii ma qaban karo, balle heleele ku dilo halkaas safariya dhulka Itoobiyaanka dee uu ku magacaaban yahay aanay imanay, laakiin sida geelaynu daaqo ee berigii dhowta la isku dili jireen reer Yuusufka iyo Dhulbaanta halkaa dega.
Ma meesha deegaankaagii ciidii casiid iyo balliyadii lagu dhex lumayay?
Exactly, halkaasuu ku dilay.
Ah, okay.
Kowdhe, 14 buu Yaman ku maqnaa. Hargeysa markuu maraya cumamadda kada laga saara dadka horta arliga maraya ee xaggana jooga xaggaana jooga waa kuwa.
Kulli kulli abti, kulli koone ilaa koone waa same, waa Kulli waa noocaas.
Waayo kule. Bal iminka ninkii mujrimka ahi wuxuu sameeyey, Habar Jecliya Habar Yoonis buu soo ururiyey, afar Warsangeli iyo afar Dhulbaanta oo dee ka hadhaagii hadhaagii. Markaasuu yidhi waxaana macsuumay beel shi la odhan jiray Harti, iyagoo ka dibaaqaya ninkii loo soo baxay ee Garxajis ee loogu soo baxay Boora.
Buyaano dhis.
Ayuu yidhi anigana Harti baa ii yeedhay.
yidhi dhinacana wada dhinaca kale.
Bal Ilaahay baan ku hadda waa Habar Jecliya Habar Yoonis oo aan ninka maqnayn oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo ina hebel dadka xitaa hadday kuwa yarar noo keeni lahayn waa naga khaldami lahaayeen. Xaafadaydu halkaasay ka taagnay, xaafadaan anigu ahay ee Boorar.
Marka maadaama dhinaca xigaan waxaa la yidhi iyaga isku yara lahjad dhow yihiin lasoo ururiyo.
Iyaga isku lajaada Suuqa cawal Dhulbaanta iska dhigaa hadda waa midaan garanayo oo solomadowa.
Ha hade yani way isku lahjad dhow yihiin oo iyaga baa loo malaynaya, macnaha saasay ujeedaan ya.
Haye, haddama wax kale loo jeedaa.
Horta mu iyo kooxdiisu waaba qolo, waa qoom kale. Ma hadda waxayna leeyihiin waxaan maqli jiray lacag baa la sarifaya, dad baan sarifno, halkii qofa waxaan ka dhignay 10 qof miya haddayna leeyihiin?
Haye.
Wala waa qoom kale.
Cajaayib.
Isagoo libaaxa ku taaganna waan arkay Muuse. Waxaan soo xusuustay berigaan ciyaalka ahaa, 7 jirka iyo ahaa baan soo xusuustay.
Libaaxaa la abayuus gareeyey ninka isagoo faranfarkiiba waxay soo saareen markuu soo galay 1985 dhammaadkiisii uu ka soo goostay Maraykan ayaa la waraystay, ilaacad waraystay raadiyo Halgan ahayda mid kale ahayda waruma hayo. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu baqdin xumaayaan ka baqaa xabashi iyo libaax, waan isku xaaraamay yidhi markaan arko. Xabashigiina waa kii bustayaasha ku xidhxidhay ee baabtaaska ku sameeyey dee kiristameeyey ee arkaysay. Libaaxiina intay Habar Yoonisi silsilada kaga xidhay yay tiri fuul boodiyuhu saa isku dee dhegayso ilaa abti waadan arkayn kaadidee boodiyuhu isku garaacay.
Laakiin abti Maya abti, laakiin waxaan ka yaabay odayga ciyaal buu noqday. Anigu waxaanba soo xusuustay dadka 7 jirka ahaa ayaan dhihi jiray kor ii qaaday lama gaadhiyo ilmo yar baan maxaa waxaan, laakiin ma ciyaal buu ku noqday markaa?
Maya, i dhegayso, waxaa jira dhaqan Hargeysa laga isticmaalo.
Astaghfirullah
Eeg, reer Hargeysa dadkii loo
Waxay abti dhaqanka noocani laakiin
Soniga ku yidhi reer Hargeysa, reer dadkii la odhan jiray magaalada waa laga qaaday, waxa qabsaday layaa dad Hargeysa oo been iyo ciyaalnimo iyo saqajaannimo iyo foodle iyo fidhiqo dhaqankooda leh. Wuxuu odhanaya mataqaanaa waxaas ay halkaa waxay u samaynayeen waa Boorami, soo ma ogid? Wax kale maaha.
Ma Hadda muxuu ka wadaa hadda libaaxa? Muxuu ka wadaa marka? Adiga idinka maxaa ku fasishay?
Dee maxaan ku fasilay?
dee ku
Dee maxaan ku fasilay? Dee waxaan ku fasilay Habar Yoonisey libaaxiinii baan fuula, wax kalaan ku safiri kalahay.
Oo libaaxa soo lama rabaysto soo miyaa? Marka meesha xawayaanka lagu libaaxyada tagay oo dee dadku way rabaystaan isagoo yar markay soo qaatay. Marka ma wax weyn buu u arkaa? Maxay macnaheedu? Anigu kolley markaan ciyaalka ahaa baan soo xusuustay, aan oran jiray ilmuhu markuu yaryahay dee meelaha koriya ma gaadho iyo xawayaanka. Marka anigu geela iyo fardahaan jeclaa, moogtahay? Markaasaan oran jiray dee qofka ilmaha wuu kor ii qaada aan taabtay ama dusha ii saara faraska oo kale. Anigu waxaan soo xusuustay Ilaahay balankii.
Waa taabti.
Marka abtiyo, aan soo gabagabeeyey qoladii buuraha ee ilma reer Maakhir.
Maxaad fari lahayd?
In yar baan kaga tegay, waxaan leeyahay
Ile waa tolkaa, maxaad fari lahayd tolkaa?
Anaaba ah abti halkaa ka soo jeedo, dhulkaa ka soo jeeda, waa deegaankaygi. Sidaad balliyada iyo dhulkii uga soo jeeday anaa ah oo deegaanka ka soo jeedaba.
Sax, uu sheeg haddaba.
Waxaan leeyahay anigu kuwa ayaama dhaweyd Xamar ku shirshirayana waan arkay oo ma fahmayo meesha yaabay dhaqamadan xaggay Soomaalidu dhaqamadan ka keentay, noocan minaxinkan xaggay ka keentay. Yacni Deni iyo Xasan baa isximinayaa, markaa Deni baan ku xumaynaynaa, Xasan baan ag taagtaagaynaa. Miyay ugu jeedeen? Ilaa dul bay leeyihiin abtiyo, degaan bay leeyihiin, degaankooda waayo ugu shiri waayeen? Yaa ka hor jooga?
Waataan yaabanahay.
Bal su-aashaas anigu su-aashaas, deegaankeenii dhulkiinii yaa idinka hor jooga? Sababta Xamar ka doonteen oo ugu shirayseen macnaheedu waxay ma Deni iyo Xasan baa isximinaya, idina xinkiibaa Xasan baa leedihiin baa si agtaag taagayna, maadaama ximi ujeedadiina waxay anigu wax noocaasa iga soo dhex baxay.
Idinkaas
Dhulkiinii way ugu shiri weydeen, ila dhul baa leedihiin, magaalooyinkiinii sababtaa ugu shiri weydeen oo dadkiinii ugu dhex shiri weydeen oo ula tashan weydeen oo u dhex joogi weydeen maxay tahay?
Waa tala yaaban yahay.
Ma degaankiini miyay ka baqayaan oo waa ka baqaysaan miyaa? Horta iyagoo la isku diro mooye cidi uma imanayso. Anaa taa kuu sheegay, iyagaa la isku diraya because qaybna xaggan ay socota. Waaba ka ninkii berigii hore calanka sitay hadda dhahaya calan yar baa meelaha lala socsocdaa. Marka dad maamuladan dhaqankii Xabashida iyo Tigraygii rabaystay bay dhaqamadoodii weeyaan. In waxay ka kaxaystaan reer walba inta ugu liidatay ka kaxaystaan, intaasaa in kale sii kaxaysata, iyagii baa layska horgeeya. Marka horta aniga su-aashaa baan doonaya inaan weydiiyo. Waa ta labaade, dhulkan awal baa abtiyu iyagaa ku casumay oo dhulkan godad baa laga qoday oo dadkaa ku dhaca, laha ku dhacaya, iyagoo godadkii sidii u qodan baa laga taga. Iyagaa horta Soomaalida abtiyo waxaan iyagu isgaarsiin cidnama gaarsiin, reerahana waxaan iyagu isgaarsiin idima gaarsiinin. Marka awalba iyagaa shisheeye iyo sokeeye, shisheeye waxaan ka wadaa ajinabi, Etoobiyaan iyo Carab iyo Suudaan, waxaasoo dhan iyagaa ku casumay. Waxaan oo dhan abtiyo way la socdaan. Iminka waxaynu ka hadlayna inagu way la socdaan, way og yihiin, yay waxba isyeelyeelin.
Sax, adba ogid dee, adba ogid.
Marka ama munaafaqada iska daaya. Waxaan kaloo ka yaabay waddo yar oo meel la yidhaahdo bariga ku taalo, Ceel Daahir la dhaho, ka bilaabanaysaa baa 10 sano socotaa, 10 ka badan, 11 sano. Waa xilliga Cabdiweli baa la bilaabay, Cabdiweli gaaskii hore ee Deni ka horreeyey iyo xilligii Deni dhamaystay iyo iminkoo Deni soo noqday, 10 sano mise dhowr iyo toban sano dhulka laga qoto. Waay iyagu intay u qotaan wadooyinkan iyo dhulkan ugu dhisan waayeen? Horta dadkaan abti la hadlayno Innagaa wuxuu yidhi ninkii gabi nin damiir labaa kahanaya doqoni waa mog.
waa dadka.
Dadkan horta Soomaalidan aynu la hadlayno waa noocan.
Sax.
Iyagu intay ajinabi ugu yeedhayaan oo dhulkoodii dadkan ku casumeeya, iyagu sababta intay dahabkan gurtaan ay dhulkooda ugu dhisan waayeen, ila deegaankoo dhan baa wadale waxay waayo iminka shirkada loogu soo samaystay oo qayb iyaga ka mida loo soo adeegsanaya, sababtu waxay
70 saacadood.
Iyagu ha ka jawaabeen.
Saxabti.
Waadna arki doontaa, way tegi doonaan.
Saxabti.
Kale aanu arki weyn alla wixii ka dhaca.
Riwaayadan hadda waxaan argagixisaan meesha ka saaraynaana waa riwaayad siday u tagaan bahalahan shirkadahan lasoo la keensaday Carabta iyo Imaaraadka ah iyo qoladiisi labada tin dheerayda ku daba xidhnayd iyo waxan oo dhan ay u tagaan meeshan.
reerka way dhici doontaa.
Waa riwaayad cusub, maadaama hadda sheekadii waa dhul ku haysta soo gabagabowday.
Cid kalena
Ay.
Haddii
Marka waa in filim kale la bilaabo.
Sax.
Alla maxaa nisirta waa inta quran anigu aqaan.
Markaasay horta socotaa, wayna og yihiin Ka mid ah. Laakiin aniga waxaan idin oran lahaa inta Xamar iyo Xasan iyo Deni baa isximinaya iyo maalayacniga ku dhex jirtaan, dhulkiina kaalay oo ku shira oo dadkiina la tashada, deegaankiinana difaaca.
Sax.
Deegaankiina miyaa ka baqaysaan? Ma yani ma xaafad deegaankiina uga baqaysaan?
Sax.
Ilaa Soomaalidu waqti waa xaafado. Xaafadii hadday wax isku darsadaan isfahmi waaye, nin walba xaafadiisuu joogaya.
Alla wixii ka dhac haddii intaa la cayimo.
Markaas anigu horta intaasaan oranayaa. Soomaalidu run isuma sheegtay, run isu sheegay. Ilaa run isu sheegtaan, munaafaqada iska daysaanna, waxba idiima hagaagayaan. Weligiinba waalwaasha, weligiinba meel ka hadlo, weligiinba shira. Munaafaqada afkiina iyo uurkiina ha iswaafaqo. Intaasaan abta kusoo gabagabaynaya, malaaban kugu dheereeyey, insha Allah.
Jazakallah khayr.
Koonfurna waa adiga ujeeda waxa ka socda. Waa adiga riwaayadaha socda. Amxaaro marra waxaa laleeyahay waa jecelahay, marra waxaa laleeyahay waa necebnahay. Hadda reer Baydhabaadkii waxaa lagu sameynaya waa adiga arkaya. Iyagoo Xabashidii gobolada kale oo dhan joogta, oo Beled Weyn joogta, oo maxaa la odhanaya meesha kale Galmudug joogta, oo Gedo joogta, oo Kismaayo joogta, baa iyagii reer Raxanweyntii mise dee dadkaas iyagii keliya baa la maxaa la yidhahdaa, baa gooni loola baxay oo iyagii baa duulaan lagu yahay oo lagu socdaa. Deegaanadii kale oo dhanna way joogtaa. Way deegaanada kale looga hadli waayo Xabashida joogtaa oo iyaga kooda u muuqda un. Midda kale, Masaaridan iyo waxaa la sheegayo bahashan faraacinadan hadday run ka tahay, muxuu Saylac u geyn waaye? Maraakiib bay leeyihiin.
Waka hadal.
Waay dadka reer Saylac iyo reer Lugahayo uu taageeri waayeen oo halkaa loo geyn waaye maraakiib hadday jirto oo
Albaabada odayaashii u tegay albaabadu ka xidhayba.
Hadda waxaan maqlayaa hadda qof dhahayay shir baa dhacaya, shir xaafad goboleedyada iyo waxaasaa dhacayo, SC laguma darin.
Wuxuu ahaa
Oo horta SC muu aqoonsan yahay? Ma muu aqoons muu bahalkii muu dee muu aqbalin, muu aqbalsan yahay? Aanu ma fahmayo waxay Xasan Sheekh isugu dhedhejinay. Xasan horta qofka taqaana abti yaa tahay miyaa lagu dhahaa?
May, may.
Dee wayba garanayaane. Xasan Sheekh waxay anigu iskugu dhejinayaan oo ka baryayaan baana fahmin. Maxay ka baryayaan? Ma Soomaalinimay ka baryayaan? War horta idinku is aqoonsadoo daniina raacda.
Sax.
Soomaalidan iyo midnimadan la ilaalinayana dee idinkaa weligiinba ilaalinaya. Ma Xasan Sheekh baa ilaaliya?
May.
Xasan Sheekh baa shaqa waxaas ka gashay? Ma Xasan Sheekh waxaas ma hawla u yaal baa waxaas?
May.
Anigu sababta isugu dhedhejinayaan ma fahmin. Ninkii maalintii Laascaanood wixii ka dhacayay u diiday xitaa inay hay-adihii ajnabiga tagaan.
Daawanayay dee.
Ee UN-ta intuu tegey may waaba daawadee, daawashadu waaba hay-adihii tegayay buu u diiday inay tagaan oo dadka ku dhintay waxaa soo ogaadaan. UN-t buu ka dhex yiri intuu naagtii UN-ta u joogtay Soomaaliya faray, 30 qof baa ku dhintay. Yacni anigu dadkan abti ma fahmayo nooca yihiin. Waa ninkii markaan badda isku haysanay, Kenya baddeena inagu haysatay, Kenyaatiga la socday. Horta dadkan abti dadka.